Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa ayaa aad kaga xumaaday in laga doortay Michael Carrick. Wuxuu u arkayay, saaxiibayaal, in la gacan bidixeeyey oo aan si cadaalad ah labada qofoodba labada macalin aan loogu kala xaq soorin. Saaxiibayaal, waxa uu sheegay CV-giisii quruxda badnaa ee usoo bandhigay maamulka United inay laaleen oo ay Carrick ka doorteen. Waxyaabaha uu ku andacooday waxaa qayb ka ahaa wacdarihii uu ka dhigay Champions League Paris Saint Germain oo ah kooxda ugu dambeeyay koobka ku guuleysata, in Parc des Princes oo gurigoodii inta ugu tago isagoo ciyaartooydiisii waaweyn ka dhan ka maqan yihiin, inuu ilmo yar yaro Jong iyo waxaas iyo Greenwood oo yaroo soo baxaya iyo Rashford iyo ciyaartooy yar yara inuu dhibcaha kaga soo qaatay, Champions League kaga reebo gurigooda, iyagoo Neymar Jr, Kylian Mbappe, Angel Di Maria, ciyaartooy waaweyn Verratti ay ku jiraan ay u ciyaarayaan. Marka waxaasaa la ireebo u dhahay, Gigi Buffonna uu goosha ugu jiro ayaan ciyaal yar yar, wuxuu leeyahay, dhibcaha kaga soo qaatay, taa igumaysa tixgelin uu leeyahay. Sidoo kale waayahaygii Premier League-na inaan kaalinta labaad soo geliyey kooxda, sidoo kalena waxaa la igu ceeriyey ahayd kulamo yar oo kooxda bandhigeeda hoos u dhacayna ay ahayd. Wuxuu aaminsanaa CV-giisa quruxda badneed ee Manchester uu kasoo qabtay inuu shaqadan ku heli lahaa, laakiin maamulka waxaasoo dhan iska laabay dheheen, qaabkaaga iyo tacticadaada waa dhegaysanay, annagaa kuusoo jawaabi doono. Michael Carrick ayayna ka doorteen, saaxiib yaal. Marka ninkii Ole ahaa caawa asoo dacwo ah ayuu meeshaan joogaa, saaxiib yaal. Bal gar miyuu ku leeyahay Ole sida uu hadlay? Isagu ma uusan hadlin, laakiin waxaa la leeyahay ila ku agri dhow ayaa xaqiijinaysa frustrationka uu ka qaaday wixii uu filayay. Yacni isma uusan lahayn annaga dadka dhan ciyaaraha falanqeeyo dhan waxaa la aaminsanaa inuu isaga ugu cadcad yahay qabashada shaqada Manchester United, laakiin xalay wixii ka dambeeyey soo baxday Michael Carrick uu noqday ninka ugu cadcadaa, all the wayna shaqadii isaga ayaa qaata, saaxiib yaal. Marka Solskjaer waa dacwo, saaxiib yaal. Qodobadaasi uu la soo istaagay garma ku heli karaa, saaxiib yaal? Bal qaybta commentiga inoo ballana. Sidoo kale, saaxiibayaal, Carrick sheekadiisa bal aan sii raaciye. Isagii Carrick ninkii ahaa, Fabrizio Romano sida uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, waxa uu qalinka ku duugay heshiis rasmi ah oo Manchester United kula sii joogi doono inta ka dhiman 6da bilood ee soo socota. Saaxiibayaal, wax walba waa ay dhammaadeen, qalinka ayuu saaraya laleeyahay contractigii, waana uu saxeexay, saaxiibayaal. Isaga ayaana noqon doona macalinka ku-meelgaarka ee hogaami doona Manchester United. Keliya waxaa dhiman shaacinta oo Manchester United inay shaaciyaan. Anytime aadna arki kartaan haddii la shaaciyo. Bal qaybta commentiga igu soo reebi doontaa, saaxiibayaal. Carrick iyo sheekadiisii marka ugu dambeyn way naga soo dhamaatay, saaxiibayaal. Caawiyaashiisii muuqaalka muuqaal ka horreeya kugula wadaaga, dib baa u raadi kartaan. Isaga ayaana noqon doona macalinka hogaamin doona Manchester United. Kulamada hogaamin doonana waa ogtihiin, Manchester Derby ugu soo horeeya, saaxiibayaal, Sabdiga 9 saac bar Premier League lagu daafurayo. Sidoo kalena gameka xiga The Gunners Arsenal ayuu u safri doonaa, saaxiibayaal. Marka Michael Carrick shaqo culusa u taala laleeyahay, saaxiibayaal. Aanu aragna bal sida uu kaga dabaasho. Dhanka kale, saaxiibayaal, Arsenal habaarka haysta ma yara. Realityga markaa ka hadalno, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal macalinkooda wuxuu xaqiijiyey kulanka habeen dambe ee semifinalka Chelsea la ciyaarayaan in ciyaartooy qaar shaki la gelinayo, kuwana ay si rasmi u maqnaan doonaan. Ninka ugu horreeya halkaa ka aragtaan waa William Saliba. Shaki ayaa la gelinayaa, saaxiibayaal, kadib markii jug uu dareemayay uu sheegay macalinka. Late fitness oo mari doonaa, laakiin aniga Arteta aamini maayo. Saliba kulankaas soo ciyaaraya idin tusi doonaa. Isaga hadda wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Saliba shaki ku jiro, xoogaa xanuun jiro. Tababarka maxaa lagu sameeyaa? War tababarka maxaa lagu dhex qaataa? Arsenal ciyaartooydeedu waxaa maqlaysaa gameka xiga, game kusi xigaba hebelaa maqan, hal ciyaar uu maqnaana iyo laba ciyaar. Taa waxay kutusinaysaa marka jug caadi oo ku dhacda inay tahay tababarka. Marka tababar adag inay sameeyaan Arsenal meesha kutusinaysaa, si uu micnaha garoonka gudihiisa ay u dagaalamaan. Marka injuryga ugu badan Arsenal garoonka kamaba soo gaaree, tababarka ayuu kasoo gaaraa, saaxiib yaal. Marka Saliba shaki ayaa la gelinayaa, saaxiib yaal, kulankan, iyadoo hore ciyaartoy difaaca ay kaga maqnaayeen. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey, saaxiib yaal, inaan kulankan la heli doonin Hincapié oo daafaca bidix ama daafaca dhexe ka ciyaarayay, iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Calafiori inuu isna weli sii maqnaan doono. Calafiori ninkaa waa ogahay, waa Bastamindo. Bastamindo markaa le waa nin Talyaani, macnaha Talyaani ka jilcan weligay ma arag. Daafac Talyaaniga waxaa ogaa jiray rag ayagoo dhiigga ka socda dagaalamaan, aawo Maldini iyo Cannavaro iyo Buffon, ninkaan dhehe Chiellini iyo raggaas, rag waxay ahaayeen aan loo geli karin. Haddaba kan waa jilcan yahay, Talyaaniga waa iska wataa, waa soo galootiyaan umalaynaya. Ninkaas, saaxiib yaa, lama heli doono. 20 kun loo isku xirta ama 10 kun loo isku xirta lama helo. Marka isaga iyo Hincapié way maqnaan doonaa ciyaartan, saaxiib yaal, saasoo ka dhigan in wiilka yarka ee Lewis Skelly dambeedka bidix aana cidna ku haysan, halkaas waa u xoreysan tahay. Gabriel yaa la ciyaaraya waa marka Saliba haddii shakigiisa uu sii bato, markaas waxay u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal, Ben White soo laabtay, in daafaca dhexe loo celiyo ninkan kale. Raggan difaacyadiisa dhan oo haysto dhan waa daafacyo dhexe. Waa la isku xallin karaa. Timber daafaca dhexe loo celin karaa, laakiin Timber markii daafaca dhexe ciyaaraya kulanka Aston Villa oo kale, waa la ogaa wareerka ka dhacay. Ha kuma fiican, waa la ninka waa iloobay, daafac dambeedka midig ula qabsaday. Marka alxaasil waa arkaynaa, saaxiib yaal, habeen dambe ciyaarta ah Arteta wixii la soo shartaga, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Real Madrid waxaa la leeyahay macalinka number one u ahaa ee Jurgen Klopp isaga laftirkiisa hadda diyaar u yahay inuu aqbalo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xagaaga, haddii ay macalinka si rasmi u doonayso. Haddii Madrid xiisaheedu dhab noqdo, la xiriirto Jurgen Klopp, waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, dadka ku dhow dhow Klopp waxay aaminsan yihiin Klopp laftirkiisa inuu diyaar u yahay inuu kusoo laabto shaqada macalinimo. Waxoogaa wuu nastay, labadoo sano ninka nastay. Marka 2 sano kadib oo ku filan tahay ninka inuu soo laabto. Waxaa la leeyahay Real Madridna waa koox lagu riyoodo macalin walba inuu maamulo. Marka inkastoo meeshii hadda ay bahlagaleen noqotay ooba la leeyahay ciyaartooydii meesha joogtaaba awood leh, Xabi Alonso wuxuu kaga caranane aa sabab u ah. Marka Jurgen Klopp baa loo arkaa inuu yahay nin xakameyn kara ciyaartooyda waaweyn, sida Liverpool lagu soo arkay inuu koox adag kasoo diyaariyey, kooxa ciyaartooy waaweyn meesha iskula hayay, Mane, Sadio Mane, Mo Salah, Van Dijk, ciyaartooy waaweyn oo meesha iskula hayay. Marka hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, isaga ayaa la aaminsan yahay inuu yahay dooqa koowaad ee shaqada lala xiriirinayo Real Madrid. Dhanka kale, saaxiib yaal, Joao Cancelo waa rasmi, ugu dambeyn nambarka labaad ee Barcelona ayuu qaatay, saaxiibayaal. Waxaana soo bandhigay agaas ninka madaxweynaha Barcelona, Joan Laporta, ayaa soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxa uuna sheegay inuu qaab amaaha dib ugu soo laabtay kooxda hore, kooxda ayuu kaga tegay, saaxiibayaal. Nambarka labaad ayuuna qaatay. Haatan wixii ka dambeeyana waa diyaar oo wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saaxiibayaal. Marka Joao Cancelo waa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, saaxiibayaal, sheekadiisii waa isku soo dhamaatay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiray wareysi laga qaaday Michael Carrick maraan dheereen dhowr bilood ka hor Rio Ferdinand uu ka qaaday, markaas oo taagneed xaaladda Kobbie Mainoo. Wuxuuna weydiiyey sidee u aragtaa bal xaaladda Kobbie oo taagan, sidoo kalena khadka dhexe Manchester United yaad ku dhisi lahayd oo aad aas aas kaga dhigi lahayd? Wuxuu sheegay Carrick waqtigaas, saaxiibayaal, in ciyaaryahan kooxda yaqaano, akademiyada kasoo barbaaray, soo baxay, meeshaas imaaday, ee mar walba fiican tahay in kooxda isaga lagu diyaariyo. Ha meesha ciyaaryahan banaanka laga keeno lagu diyaarin lahay, isagaa ku habboontahay in lagu diyaariyo ayuu markaasi aaminsanaa, saaxiibayaal. Hadda macalinkii Manchester ayuu noqdaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kobbie Mainoo weli kulan Premier League kuma soo bilaabanin. Kulanka ugu horeeya waa diyaar xidigu, kulamadii dambeeyay dhan waa uu ciyaarayay. Kulanka Manchester derby waaye, ma aamini doonaa oo wixii uu aaminsanaay ma samayn doonaa? Kobbie qadka dhexe ma ku aamini doonaa, mise way kala duwanaan doontaa marka banaanka la joogo oo arrimaha laga hadlaayo iyo marka gudaha usoo galo kooxda, tababarka arko, ciyaartooyda bandhigooda iyo kala qiimeysto? Sheekadu waa isbedeli, ma isbedeli doontaa? Waa waxa la sugaya, saaxiibyaal. Haddii Carrick ninkan taageersanaa inta imaado uu mar kale keedka u diro, ciladu marka Amorim maysan ahayn ee sheekadu waa Kobbie Mainoo ayaa la leeyahay. Laakiin haddii uu soo ciyaarsiiyo, kadibna kooxdu ay jihad toosan qaado, isagana bandhigiisu sar usoo kaco, marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Michael Carrick ayuu kaga mahad celin doonaa in waayihiisa dib usoo noolaado. Dhanka kale, saaxiibyaal, Joshua Zirkzee waxaa la leeyahay AS Roma hal mid ayuu u biiri karaa, waa in ciyaartooyda Africa ku maqan oo dhan ay soo laabtaan, kadibna maamulka United ay go'aan ka gaaraan. Laakiin Zirkzee inta ay kasoo laabanayaan ciyaartooyda Africa ku maqan ma imaan doono, ma ciyaari doono. Haatan laba ciyaaryahan waa ay soo laabteen, sida ogtihiin, Amad Diallo iyo weliba Bryan Mbeumo, balse waxaa maqan, saaxiibyaal, xidiga kale ee dambeedka midig ee lagu magacaabo Noussair Mazraoui. Ninkaas iskuma xirnaa isleeyahay. Haddaba inkastoo warbixintu ay sidaan sheegayso, United haatan wax wada hadal lama furan kooxda Roma. Sidoo kale waxay ku mashquulsanaayeen isbedelka macalimiinta ka dhacaya kooxda. Waxaana leeyahay, saaxiibyaal, ugu dambeyn markii jawigu xasilo, ciyaartooyda Africa kasoo wada laabtaan, ayay go-aanka Roma heli doontaa in xidigan macquul ay tahay inay helaan iyo inay ka sabraan oo ninkaa Manchester sii joogi doono, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay Roma waxay sugaysaa in Manchester United arrimaheeda ay xasilaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, goolhaye Sanchez, goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa la weydiiyey goolhayihii ugu fiicnaa, greatest of all time goalkeeper, yaa u aragtaa la dhahay. Balse arrinta la yaabka noqotay waxay noqotay inuu doortay goolhayihii hore ee Manchester United, David De Gea. Geesiga aan u arko uu leeyahay goolhayihii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo mara waa David De Gea uu leeyahay. Qof walba duuqiisa isagaa iskale. Marka ninkan Spanish waaye, De Gea Spanish isla yihiin, laakiin isaga u arkaa inuu yahay greatest of all time goalkeeperska kooxda soo maray, macnaha ciyaaraha soo mara, saaxiibayaal. Marka ma la qabtaan bal, saaxiibayaal? Anigu kuma raacin taa.
Sababtoo ah waxaa jiraan ciyaartooy kale waaweynaa jiraan, sida Peter Schmeichel oo kalaa jiro, Casillas jiro, Buffon jiro, Manuel Neuer jiro, ciyaartooy fara badanaa jiraan oo ka horeeyaan De Gea, inkastoo isaguna ahaa goolhaye fiican. Maybe su-aasha inta aan arkay haddaysan qaldaneen, ninka haddii la weydiiyo, ma ogi, Premier League last 10 15 years oo kale haddii la dhaho De Gea goolhaye ugu fiicnaa Premier League ka ciyaaray u ahaa. Haa, su-aasha inta aan ku arkay haddaysan qaldaneen, haddii sidaasi ay tahay waa sax, laakiin hadday noqoto all of time oo dhammaan ciyaaraha oo dhan, waa laga horeeyaa isleeyahay ninkaa, saaxiib yaal. Bal adiguna qaybta commentiga igula soo wadaag. Sidoo kale, saaxiib yaal, Manchester United ayaa listiga ku darsataa laleeyahay macalimu Luis Enrique. Weliba si emergency ayay ugu darsadeen liiska macalimiinta ee doonayeen, saaxiib yaal, ee u calaamadeysnaa. Ragga hore ugu calaamadeysnaa Manchester United waxaa la sheegay, saaxiib yaal, inay kala ahaayeen Thomas Tuchel, macalinka Brazil Ancelotti, sidoo kale macalinka Mareykanka ninkii ahaa Tottenham hor usoo maamuli jiray Pochettino. Haatan ninka soo afaray wuxuu noqdaa leeyahay, saaxiibayaal, Luis Enrique. Macallimiin waaweyn ay doonayaan, saaxiibayaal, oo la hubo inay ku aaminaan shaqada xagaaga markii la gaaro, saaxiibayaal. Marka Luis Enrique si degdeg uu kusoo galaa leeyahay, saaxiibayaal, listiga, wuxuuna qayb ka noqday maadaama maalmihii lasoo dhaaf aad loo hadalhayay macalinkan xaaladiisa Paris inaan la hubin. Sidaa daraaddeed Manchester United listiga kusoo darsatay, waxayna bilaabi doontaa inay baadi goobto macalinkan sida lagu heli karo iyo xaaladda siday macquul ku noqon karto. Ha, marka Enrique hadduu soo galo, waxaa isleeyahay United ay raadsatay macalinkaas waa macalinkaan u huba aniga. Ancelotti iyo Tuchel waa fiican yihiin, macallimiin fiican waaye, laakiin yaa la hubaa oo guarantee haddii la yidhaahdo, aniga waxaan dhihi lahaa ninka Ancelotti aan dhehe ninka Luis Enrique ha raadsadaan. Dhibaatada Manchester inay ka baxdo iyadooba iska adagba, haddana waxaa isleeyahay ninka haddii dulqaataan, waqti siiyaan, wax soo saari karo waa macalinka, sababtoo ah Paris intaasoo sano lacagta adduunka lagu bixinaya, ciyaartoyda ugu waaweyn laisugu keenay, Champions League ay qaadi waayeen. Ninkii dhahay waay waxaan dhan intagaga bursiin, ilmo yaryaraan koob ku qaada aniga, ilmaha yaryar la ii habeeya. Marka ninkii qaacidadaas bedelo ahaa, waxaa isleeyahay marka Unitedna waa soo celin karaa ninkaa haddii lagu aamino, saaxiibyaal. War adigu meelo qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Qodobkeena kale, saaxiibyaal, waxa uu yahay daafaca lagu magacaabo Marc Guehi wuxuu kusii dhawaanayaa laleeyahay ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester City, saaxiibyaal. Waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta City ayaa xidigan u aragtaa mid muhiim u ah daafacooda, ayagoona rabaa inay kooxda ku adkeeyaan, maadaama ay u rabaan inay u dagaalamaan Champions League iyo weliba tartanka Premier League oo ah kan ugu muhiimsan ee u arkaa inay Arsenal kula dagaalami karaan. Man City waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, xidigan keliya dalabaadkii waxay u direen haddii uu aqbalo, ugu dambeyn waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa ay la xiriiri doonaan kooxda Crystal Palace, isla markiiba waxay u shubi doonaan 40 milyan oo ay hore u dalbanayeen, taas u arkaan in aad ugu qanacsan yihiin 100%. Marka waqtiba nagama sii lumaya taagan yihiin. Haddii uu aqbalo inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester City, lacagta waa shubaynaa ay taagan yihiin, ninkaas isagaana booska keenina. Marka arrintaasna way jirtaa laleeyahay, saaxiibyaal. Ninkan Arsenal baadi goobayso, Liverpool kamid oo kooxdii kow doonaysa aad, sidoo kale kooxa fara badan oo kale Yuruba oo Bayern Munich, Real Madrid, kooxa fara badan ninkaa isku haystaan, saaxiibyaal. Waxaa laga warsugayaa marka sida ay labada kooxahan ay isku aqbali doonaan ninkan, macnaha kooxda go'aanka uu qaadan doono ugu dambeyn oo ku biiri doono Man City. Hadduu ku biiro, waxaa isleeyahay City waa sii xoogganaan doontaa. Haddeera ay Semenyo qaateen, ninkan hadday kusoo daraana, abay abay Arsenal markaas waa u cabsanayaa wax xisaabtu hadday toosto waay. Qodobkaas ugu dambeey, saaxiib, barnaamijkan Xidigaha Caawa. Wixii soo kordho barnaamijkeena Wargeysida Caawa inoo balana, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.